Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahu, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Annagu waad arkaysaano galab caday noo tahay, galab cad ayay noo tahay. Marka alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Ilaahayow rabbi ow raxmaanu, dalka iyo diinta noo badbaadi. Ilaahayow wixii dhibaato wadan naga qabo, yaa raxmaanu yaa raxiim. Layfkayga maanta aan u soo galay waxay tahay bal inaan wixii Ilaahay iga garansiiya inaan ka hadlo social mediyaha. Maalmaha kan waxaan arkaynay dood iyo buuq iyo walaac socda ayaan arkaynay oo ku saabsanaa gabdho dilaya nin ay soo qabteen dilaya ayaan arkaynay. Khaasatan markii aan wixii daba kacay oon raadshay, waxaa la ii sheegay gabdhahaasu inay ahaayeen qabiilka Leelkasaha ah, ninka la dilayana uu yahay nin ka soo jeeda beesha Sacad. Waxaan leeyahay dilkaas asaga ah dil fiican ma ahan, runtiina waa arrin aad u fool xun in qof la dilaya lasoo dhigo social mediyaha oo muddo la guulguulo. Waxaan qiyaasayaa arrintaasu inaysan ahayn wax wanaagsan, aysan ahayn, dhaqankana ku fiicnayn, diintana ku fiicnayn. Laakiin waxaa jira, waxaan leeyahay wakhtiga hadda aan ku jirno waa 2024 waaye. Smartphone ayaa la wada wataa, social media lagu wada jiraa, interneta la haystaa, beled iyo baadiyo, mataqaano, very cheap ah. Marka arrintaas iyada ah, ninkaas la dilay ay gabdhuhu ay dileen, runtii aniga Xasan Weli ahaana waxaan aaminsanahay oo aan qabaa haddii xilliyadii 90-kii iyo kowdii, 92-dii, 93-dii, 94-tii, 95-tii, 96-dii, 97-dii iyo sideeddii, sagaalkii, 2000, 2001-dii, xilligaas haddii social media la aqoon lahaa, internetna la haysan lahaa, smartphonekan hadda aan haysano aan haysa lahayn, maxaa la duubi lahaa berigaas? Maxaa la arki lahaa? Maxaa la keedi lahaa? Ma las weydiiyey? Yaa ma las weydiiyey? Maxaa dhacdooyinah oo dhacay? Maxaa foolxumaa oo la soo maray? Waxaan rabaa dad badan oo waxaan arkay arrintaas iyada ah oo wiilka la dilay oo gabdhuhu dileen ka qeylshay oo ka qeylshay oo ka qeylshay oo ka hadlaan arkay. Laakiin waxay Soomaalidu tidhaahdaa, gacmo daahirsan ayaa wax daahirsha. Annagu wax kasta oo dilahoo dhaca oo foolxumaha raalli kama lihin. Ilaahay casaa wajalaana waana ogyahay, raalli kama qof walbo, qof Soomaali ah oo si qalada loo dilo raalli kama lihin. Laakiin waxaa loo baahan yahay, Soomaalida waxay tidhahdaa, gacmo daahira ayaa wax daahirsha, laakiin gacmo aan daahir ahayn waxba ma daahiriyaan. Kuwo badanoo dembiilayaal ah oo aan naqaan oo xilligii jabhadaha iyo USC dii Xamar joogay ee aan ogsoonnahay falalkii foolxumadii iyo wixii xumaa ee laga shaqayn jiray goobjoog u ahaayo, ayagu qaarkood ay fulin jireen, inay maanta qiiro jabaan, mataqaanaa, haa, waxaan la buunbuuniyo, wiilkaa gabadha la dilay, video laga duubay ay yidhaahdaan. Waxaan leeyahay Waa idin ognahay ujeeddada aad ka leedihiin. Wiil ninkaas dhintay mataqaanaa wakhtigiisii baa galay, Ilaahay kuuma samadiidee, wuxuu haystaa farasuu haystaa, qofkii dishay yaa dembigiisii kafaalo qaaday. Laakiin idinka nool ee taagtaagan ee aan ogsoonnahay wixii dhacayay 91 ilaa 2002-dii wixii dalka ka dhacaya aan ogsoonnahay, ee aan ogsoonnahay kuwii inta la qabqabtay masaakiinta aan inta la qabqabtay masaamiirtii dhaadheerada intaa la ekeedoo la dhihi jiray musbaarka waxaa ugu weyn nabardiyeeshaha kan ugu waaweyn ee lagu garaaco mataqaanaa alwaaxa mataqaanaa tawal fintiga lagu garaaco, muraaraha lagu garaaco ee la yidhaahdo muxuu ahaa number diyeesha amba number 10 la yidhaahdo, kuwii inta soo qaatay halkaas inta dadka ka gashay ku garaacaya, burus kula garaacaya musbaar, qof nool musbaar halkaas talagashay lagu garaacay, gow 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 lagu sii hayo, xaadir iyo goobjoogaan u ahayn. Waxaan xaadir iyo goobjoog u ahayn oo aan u soo taagnayn bac la dhalaalshay oo inta dab la saaray la dhalaaliyey, la dhalaaliyey, la dhalaaliyey, badab inta la saaray bac inta la dhalaaliyey, ama caaggan mataqaanaa saliidda lagu keeno inta la dhalaalsho, la dhalaalsho, lagu shubo birtaawo, lagu shubo, la dhalaalsho caaggiyo mataqaana ama bacdiyo dhalaalsan oo sidii alxankii u dhibcaysa qof nool madaxa loogu shubo, halkaas lakadaa looga shubo sida qof bun marsanayo oo kale, odayaasha bunka marsoo kale. Waxaan u soo joognay oo Ilaahayna tusay oo aan goobjoog u ahayn, goobjoog u ahayn oo aanu been ka sheegayn. Waxaan goobjoog u ahayn oo Ilaahay nagu ogyahay u soo joognay dad inta beertoodii loogu dhex yimaado, beertoodii ayagu ay lahaayeen tacbanayay, inta loogu yimaado gacmaha inta laga xirxiro, geedka cambaha laga soo laalaadiyo, laga soo laalaadiyo, ayagoo gacmaha ka xiran geedka laga soo laalaadiyo, yaan goobjoog u ahaynoo saas nafta kaga baxday ama gacmihii ka go'een inta geedka lagu xiro laga soo laalaadiyo looga tegay. Waxaan goobjoog u ahayn oo aan goobjoog u ahayn jawaan inta carro lagu shubo ama dhagax culus la soo qaado, qof inta xabadka laga saaro lagu xirxiro ee webiga lagu rido, yaan goobjoog u ahayn. Goobjoog taasaan u ahayn. Qof inta dhagax weyn la soo qaado feeraha laga saaray laguna xirxiro, ama jawaan inta carro lagu shubo xabadka laga saaray lagu xirxiro ee webiga lagu tuuro. Sababto ay tahay qofku waa sabay karaa ama waa ka dabaalan karaa, laakiin dhagax weyn ama mataqaanaa muxuu ahay jawaan carraa qofka marka xabadka laga saaro webiga lagu tuuro, wuxuu tegaa webiga salkiisu tagaa qofkii, halkaasuu ku dhimanaa. Marka qofkii la arki maayaba, salka webiguu la tagaa dhagaxaas moogta. Marka waxaan goobjoog u ahayn oo Ilaahay ugu og yahay oo aanu ku dambaabayn maanta, waxaan goobjoog u ahayn sheekadaas hadda kahor waa ka sheekeeyey, hadda ka horna waa ka sheekeeyey. Waxaan goobjoog u ahayn magaalada marka anoo jooga oo ka shaqeeya hay-ad sanfara u shaqeeya ayaan waxaan goobjoog u ahayn cid reer Xamar ah oo cidaha cadcadkaa ah oo guri laba dabaqa Marka ku leh ayaa waxaa qabsaday nin mooryaana oo beesha Cayr ah ayaa qabsaday. Ninkii markuu qabsaday gurigii, oday, islaantii, carruurtii, gabdhihii ayuu isu qabsaday. Guriga dabaqa labaaduu isagu degay, dabaqa hoosena ciddaa degan. Habeen walba gabdhaha ciddaas u jooga ee odaga iyo habartu ay dhaleen ayuu wuxuu yidhahdaa: "Caawa gabadhaas kor halay soo saaro, caawa taas halay soo saaro." Midda caawa loo soo saaro maahane, habeen dambe tukaluu leeyahay, heblaayo xalan arkaya ma rabee, heblaayo kale halay soo saaro. Gabdhihii guriga ku dhex rafaadsaa, ciddii dhashana gurigay dhex degan yihiin.
Sidaas se u joogay oo saas noloshiis oo ahayd, ciddana ou baado, gabdhahana ka fuulo, guriga dabaqaana u seexdo. Yaa waxaa li waryaa doqonaad tahay, cidda waa reer Xamare, dahabay haystaane, dahabka ka qaado. Habeenkii daba qorigiisu soo qaatay, ciddii safuu gelshay, wuxuu yidhi dahabka aad haysaan keena. Gasaca caana niidada lagu keeno, gasaca caanaha niidada ama caana koostaa lagu keeno, midka nuskiilada ah oo rubaca kan rubaca ah oo dahab ku jiraan, silsilado iyo jijiman iyo falaantiyaal ku jiraanay dheheen, intaana xandhii xoola ka haysanaahe, walaalow qaado. Intii buu ka qaatay. Wuxuu yidhi waa dhoofayaa dibaddan aadaya. Marka waa ciddan lacagna waa ka helay, muddana waa la noolay, ilmihiina waa ka fulfuliyey. Waa gasci caana boraha. Muusow ninkii wixiisow jajabsaday waa ka dhoofiyey. Nin kale oo isla beesha Cayra laakiin laba lafood kale ah ayaa gurigii asla qabsaday oo sida kii uu yeeli jiray yeelay, sida kii uu yeeli jiray asla yeelay. Kii Sacuudiga inta aaday, waa xoolo xaaraan ahe, yaa la soo qabtay oo dhegta lagu soo dhigay, lasoo tarxiilay. Haddii lasoo tarxiilay, shaqo kale iyo camal kale ma yaqaane, wuxuu yidhi alla ilahi ciddii reer Xamarkaa ku noqo. Ciddii hadduu ku laabtay, ciddii nimaa la jooga, asna mooryaan kaloo qori wataa la jooga. Labadii nimaa isdirirtay, labadii nin ayaa isdirirtay. Waxay isku dirirayaan gurigan anaa haystay oo weligay anaa haystay, iyo adigu waa ka dhooftay, anaa gadaashaa guriga qabsaday, adigu waa ka tagtay, anaa haysta. Arrintaas iyada ah marka waxaan ku ogaadaa idiin sheegaa. Marka labadii nin ayaa gartoodii la galay. Labadii ninoo guriga isku haysatay, cidda degantaa reer Xamarka degantoo gabdhaha ay ka fulfuuleen, ayaa gartoodii la galay. Labadii jilib ay ka kala dhasheenoo beesha Ceyr ah, labadii jilib ay ka dhasheen ayaa gartoodii la galay. Meel qofkii marka tagaa yaqaanee, baarkii baar bulsho la dhihi jiray oo dalxiisku uu lahaa oo xarunta mataqaanaa gobolka ka soo horjeeday, waad ogtihiinoo geedo waaweynoo haraho tallaalo lahaa. Baarkaasaan fadhiyey, odayaashuna geedahaas meeshaasay garta ku galayeen. Markaasaa halkayga anigu shaah ku cabaya, dhegtana ii dheeradoon waxaan dhegaysanaya waxa laga hadlayo. Markaasaan waxaan ogaaday arrintaas iyada ah. Odayaasha garta galaya marka, gartaas odayaasha galayana, yaa odayaashaas garta galayana garta u geli maayaan cidda masaakiinta ee la haysto, ee gabdhaha laga kufsaday, ee dahabka laga qaatay laga hadli maayo. Waxay ka hadlayaan hebelaa guriga shalay joogi jiray iyo hebloobaa joogi jiray iyo hebel baa gar daran oo maxaa keenay, wuuba ka tegey, maxaa keenay, iyo hebel baa mataqaan. Ilaaha idinku dhaarshay, qoyskaas masaakiinta ah, qoyskaas masaakiinta cid xaqooda ka hadlaysaa ma jiro. Labadii nin la raba in la kala saaro oo nin gurigii uu ku laabto, nin gurigii islaameed uu ku laabto oo uu sidii u kufsado gabdhihii oo dahabka ugu dhaco, oo hadduu rabo islaanta odaga qabo u yidhahdo caawa laga keeno aan kufsade, ayaa laga hadlaa. Kuwii marka ficilkaas sameynaya maanta, ilaahay idinku dhaashay, ficilkaas sameynaya, ficilkaas sameeyey ayaa maanta sheekada Lilkase buunbuunihaya oo mataqaanaa ka dhigaya arrin aan weli dhicin ka dhigaya. Ma garatay? Waxaa kaloon xaadir u ahayn oon goobjoog u ahayn oday maskiina oo gabdho qurqurxoon oo cadcad oo maasha Allah dhalay. Yaa waxaa la yidhi caawa gabdhaha mataqaanaa ha laga kufsado, odaga ha laga kufsado, gabdhaha laga fuulo. Deriskii baa u soo orda, waxaa la war heedhe Xaaji Hebelow, haa, ilmahaagii caawa gabdhihii in lagaa kufsadaa la rabaa, mooryaanta waa ku tashatay, gabdhahan caawa guriga ka bixi. Gabdhihii odayga guriga ka bixiyey, deriska u kala geegeeyey, cidaha deriska gabadh bacid deriska loo geeyey, qaar waxaa loo soo diray xaafado kale. Waa xaafadda Madiine waay, waa xaafadda Madiina. Odaygiioo gurigii keligiis jiifa yaa habeenkii tuugada u soo dhacday, gurigii soo galeen. Duqiyay waxay ku qabteen qori, waxaa la kaa bahaye, aawe gabdhihii? Gabdhihii maalin joogays aadeen, ma joogaan caawa, ila ma joogaan, maalin joogay aadeen.
Maya, gabdhihii waa qarisay keen, waa qarisay keen. War aniga gabdhihii ma joogaan, maalin jooga aadeen, maxaa laga rabaa? Gabdhihii waa imaahayaan haddaad rabtiin, laakiin hadda ma joogaan, maalin jooga aadeen. Masaasa ahaa. Waxaa la yidhi odayga laftirkiisaba aan faraxumayno, laftirkiisaba aan faraxumayno. Odaygii yaa waxay 11 nin yaa odaygii mataqaanaa say rabaan ka yeela 11 nin. Duqiyo sakaraada oo tacbaana oo xaalkiisa Ilaahay og yahay oo aan ogaan lahayn yaa subaxii naloo soo sheegay. Markaasaa isbitaalka waxaa la keenay Madiina la keenay, isbitaal Madiina ugu tagnay, ku soo booqannay. Dadkii qaaraanka aruushaan ka mid ahaa, dadkii qaaraanka aruushay ayaan ka mid ahaa. Soo waxaad garateen maaha, lama soo koobi karo wixii dhacay iyo wixii aan ognahay oo dhacay, lama soo koobi karo. Waa wax runtii qaarkood waa qarshaa oo ma sheego, sababtu ay tahay dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku xanuunsadaan, ay si kale ku noqdaan. Marka waxaan idin leeyahay, nimankan walaalaheen ee beesha Leelkase muddo badanaa la xanuujihaayey, muddo badanaa la dhibay, muddo badanaa mataqaan muxuu ahaa maaragtay dulqaadkiyaa ka yaraaday. Marka iyaguna inay tarax tagaan oo ay tarax tagaan, sideeda ma ogtihiin qofka markuu horta suufi yahay ee uu sii jeed weyn yahay ee uu sii jeedo sii jeedo, haddii la farafareeyo oo dulqaato dulqaato dulqaato, halka maruu soo jeesto waxuu dhigo waa wax lala yaabo, waxuu dhigo waa wax lala yaabo. Waxaan leeyahay aaggaas hadda meesha la leeyahay soonaha Galdogob, soona Galdogob waxa ka dhacday, waxaan ogahay laba qiso ayaa ka dhacday inta noo diiwaan gashan bahda wax diiwaan geliso wax xafida. Waxaa noo diiwaan gashan beesha Sacadna waa ogsoon yihiin arrintaas iyada ah, ka been sheegi maayo. Waxaa dhacday in sanadihii adigu 90-aadkii yaa iyaduna waxaa dhacday niman Sacada intay soo duuleen ayay waxay qabsadeen wiil yar oo 19 jir ay qabsadeen. Wiilkii waa kaxaysteen, aaggoodii la tageen, meel baadiyahay la tageen oo deegaankooda u dhow. Dharkay ka bixiyeen, indhahay ka xidheen. Haddii indhaha ay ka xidheen, dharkana ay ka bixiyeen, waad og tihiinoo dhulkaas baadiyaha geedaha qodaxda leh, geedaha qodaxda leh ayaa ku badan. Marka intay indhaha ka xidheen oo ay dharka ka bixiyeen oo gacmaha ka xidheen ayay geed qodax leh kala soo wareegeen. Markaasay xarig gacmaha ugu xidheen, waxay ku soo jiidayaan meeshii qodaxaha lahayd ku soo jiidayaan. Marka qofku indhow ka xidhan yahay, sidaasay ku wadeen, sidaasay ku wadeen, qodxihii ku jiideen. Qodxihiyaa ninka korka ka googooyey, wiilkiiraa korka ka googooyey ilaa ay soo bax maqaarkan ka dhaco oo ay lafihiisa ay soo baxaan ayay saas qodax loogu jiiday, qodax loogu jiiday. Markii ugu dambaysay ninka markuu sakaraadka qabtay oo saas qodxaha loogu jiidaayo, qodxaha loogu jiidaayo, ee waxay sameeyeen dhagahana waa ka gooyeen, furyahana waa ka gooyeen, sankana waa ka gooyeen. Waa qiso dhacdo oo true story, waa la ogsoon yaha waay. Markii dambe meelay ku xirxireen asay kaga tageen. Halkiioo ku dhintay ninkiioo furyo go'an, qodaxdii lagu jiiday, maqaarkii mataqaana qodaxdii ka qaaday. Waa xilli aan social mediaha jirin wey, waa xilli aan social mediaha jirin wey. Laakiin haddee ciddii suufiya iska ahaayeen iska sii jeedeene, ayagu xilligan 2024-kay dil bilaabeen, ciddii wadaadii culami ahaayeen, waana xoogaa la karkariyey, kuleelkaana ka keenay. Laakiin dadka nagiyo annaga USC oo naqaana, annagii USC inaan marka aan arrintaas buunbuuno oo ka dhigno wax weyn, waxaasna aan soo samaynay, annaga aan soo samaynay, yaa waa runtii waa la yaab. Fiirsha, waxaa kaloo Xamar ka dhacay idiin sheegaa, waxaa kaloo Xamar ka dhacay Nin waxaa jiray Abgaala oo la dhihi jiray Calasow Dheere oo korneel ahaa. Wuxuu ahaa korneel Calasow Dheere. Dagaalkii 4 biloodlihii Cali Mahdi iyo Ceydid isdilaayeen yaa dagaalkii lagu dilay. Calasow Dheere dhinaca Cali Mahdi ka soo horjeeday ayuu la jiray, safka Cali Mahdi uu ahaa. Dagaalkiyaa lagu dilay, waa la soo qabtay, asoo noola la soo qabtay oo dhaawaca, waa la xeradaa la keenay, waa la dhamaystiray, waa la dilay. Markii la dilay, dharka inta laga bixiyey asagoo qaawan aa baabuur Cabdibile ah inta lagu soo daba xiray yaa Xamar lagu soo wareejiyey. Balaagsi iyo Baar Ubax iyo Tarbuunka iyo meel kastaa la geeyey, ninkiioo qaawan oo gacmaha ka xiran oo dilan oo cawradiisii ay bannaanka taal, cawradiisii bannaanka taal yaa inta la qaato baabuur lagu soo wareejiyey, lagu soo wareejiyey. Wii markaasaa islaanta markay aragto, abarta aragto, waa Calasow Dheer miya? Haa, kab ii soo qaad. Meydkiyaa lasii garaacay, kashi ku dhufo, dhagaxa ku dhufo. Ma garateen? Sida mataqaana mas abaysaahoo la dilay oo ciyaalku dilfaajihayaan inta bannaankas dhigo wixii dhintay, maskoo dhintay lasii dilayo, dhagax lagu sii garaacayo, yaa saasuu ahaa Calasow Dheere. Waxaa kaloo jiray, Allaha u naxariistee, nin gaalgala ahoo la dhihi jiray Geeda Qorow oo nabadoonka u ahaa ayaa wiilkiisii la qabtay. Nabadoonkiisi, nabadoon Geeda Qorow, nimankan gaalgalaha wuxuu ahaa madax u ahaa. Hadda Kismaayo joogaa sidii la sheegaya odagii. Ninkii sidaas ahaa asagana Geeda Qorow ahaa, wiilkiisii inta la qabtay asagana yaa la dilay. Waxaan la yaabay dadka jaahilnimadaan la yaabay. Nin weyn oo muslim ah oo Soomaaliya oo ashahata oo Ilaahay ka baqaayo u hay, inta la dilay ayaa inta la qabtay asna baabuur lagu jiiday. Markaasaa ilaa Sarco Beexaani aa la soo wareejiyey, waana qaawan yahay. Markaasay qaarkood waxay leeyihin, "Aryaa ma gudan yahay? Aryaa bal fiirsha, ma gudan yahay?" Bal Ilaahay idinku dhaarshay, qof weyn oo 30 jir oo qaangaara oo Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarshay, waxaa la leeyahay ma gudan yahay? Guskiisa la fiirsho, inuu gudan yahay in kale la fiirsho. Ilahay idinku dhaarshay, bal ka warrama. Waxaa leeyahay gaalay ahaayeenba, gaalgalo gaalay ahaayeenba. Marka inuu gudan yahay in kale aan fiirno. Waa dad lamida oo islaam ah oo culimo leh oo mataqaanaa Ilaahay kuma samide ahludiina oo mataqaa Ilaahay og yahay, xaadiran u ahayn. Meesha la leeyahay afarta jirdiin inta lasoo dhigay meydkiisa, waxaa leeyahay guskiisa la fiirsho, meel ninku ma gudan yahay mase waa gaal. Waxaasaan soo aragnay aan goobjoog u ahayn. Waxaan goobjoog u ahay ma soo koobi karo maanta. Haddaan bilaabo wixii aan goobjoog u ahay, waad naxaysaan, waad naxaysaan. Waxaan leeyahay marka dadku haddii la dhibo oo la farafareeyo oo nafta loo keeno, dulqaadka iyo sabarku waa ka tagaa, dulqaadka iyo sabarku waa ka tagaa. Waa aqaan abaayo, abaayo waa aqaanaa, waa Nuux Maxamed. Dulqaadka iyo sabarku waa ka tagaa. Reerkaas waxa waaye waa lala degay, daaqiyay in lala cabo ogolaadeen, in lala daaqin ogolaadeen, in roobkii Ilaahay u shubay biyihii balliyada ku jira in lala cay ogolaadeen. Ayagoo sidaasoo lagu soo durgay oo deegaankoodii la degay, deegaankoodii la degay, ayaa haddana dil iyo dhac iyo xatooyo lagu daray dadku. Wiilkan dhacdo kalea ka horreysay, asagana kan dhacdo kalea ka horreysayoo maalmahaas agtoodaha waxaa jiray mid asna inta la qaatay geel la jooga la afduubay, ee nimankaas Sacad ay dileen, oo ay weliba nin aabbihiis Leelkase dilay waa hore inta loo geeyaa waxaa la yidhi, "Ninkan aan kuu soo qabanaye aabbaha uga aar." Asna waa la dilfaajiyey, ilkaha laga bixiyey, muddaa la rafaadiyey, waa la dilay. Naagaha ninkan dilay, naagaha ninkan dilayna ninkaas la dilay ay qaraabo iyo ehel ahaayeen ayaguna, oo ayaguna xanuunkaasa ayaguna haayeen. Waxaan marka aan ku talihaynaa waxay tahay, yaan labadaas qabiil dhexdooda yaan dab laga shidin. Oo arrintan dhacday labada dhinac ay wax ka dhaceenba wax fiican ma samayn. Waxaan leenahay iyaguna Allah soo hanuuniyo, nabadgelyada mataqaana iyo deegaanka iyo mataqaana daaqa labada culaaya iyo derisnimada in laysku xaq dhowraa fiican, in layska daayo waxyaabahaas foolxumadaha wanaagsan.
Adduunyana u fiican, aakhirana u fiican, aakhirana u fiican. Waxaan leeyahay marka Ilaahay loo tooba keeno. Wixii dhaca waa dhaceen, ayaguna mataqaanaa Ilaahay ha u tooba keenaan, kuwan kalena Allah ha u tooba keenaan. Dadka buunbuunihaya marka buunbuunihayow, waxaad ka shaqayhayseen waa xumaane, wanaag ka shaqayn maysaane. Isaga dhex baxa Sacad iyo Leelkase, ayagaa odayaal leh, ayagaa culamaa udiin leh, ayagaa dhaqan leh, ayagaa ka heshiihayo. Laakiin kuwa annaga Xamar joogo, haa, arka Daarood say wax u dilaayaan, haa, Daarood say wax u dilaayaan. Xarfaanay, wixii aad samayseen waa waxaa anigu aan sheegaya nimayahow. Idinkuna wixii aad samayseen waa waxaan anigu aan sheegayno, goobjoog u ahayn, waa waxaan goobjoog u ahayn weeye, oon saas u arkayna waay. Oo mataqaan, war fiiri, gabar yar oo Raxaweyna, gabar yar oo Raxaweyna yaa naag mataqaanaa diin ka qaadqaadatay. Markaasay maalinka dambe waa gabar yar masaakiina, lacagta ay u dilayso waa waxaan $3 dhameen haddii la sarifo 50,000 oo shilin waayo, $3 xataa ma dhaman. Yay inta gabadhii qabatay, yay guri ku xiratay, yay maalin kasta 1 kiilo oo basbaasa intay tunto ay ku shubtaa. Anuu hadda meesha ugu shubto waa taqaani, anigu afkayga ma karo, yay ku shubtaa. Ummaddii Ilaahayaa soo sheegay, deriskaa soo sheegay, tiiyo nafyar ku jirta oo tabcaana aa laga soo gaaray. Meeshuna waxay ahayd Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka barta ay degan tahay. Guryahaas waa ti la taabsadeen, moogtahay, halkaasay ahayd. Naag joogtaa gabadhaas saas ku samaysay. Gabdhihiyaa waxaa sameeyhay, ma garateen? Mid waxaa jirta xataa lagu bitiri lagu aruushay, bitiri inta la keenay, bitirigi raadiyaha lagu dhegeysto, bitiriyaasha raadiyaha yaa lagu aruushay, gadaal iyo horeba looga aruushay. Yaan goobjoog u ahayn oo weliba qorsheynta qaranka ka dhacday meeshaas, ma ogtahay? Fidna ahayd Wasaaradda Qorsheynta. Dad waxaa deganaa mooryaanahoo fidnaha deganay. Ilahay baa hadda ka saaro, wasaaraddii Farmaajo dhiso ku soo celshadeedii, laakiin dad fidnaahoo lowkaanaha deganay. War waxaas anigu goobjoog u ahayn, ilma adeeryaalo. Waxaan goobjoog u ahayn niman masaakiinahoo Carabahoo reer Xamar inta la soo afduubtay oo guri lagu xirtay, aa sida loo dilaayay $10,000 baada keena keena, sida jugta loogu waday, jugta loogu waday, ay gurigii ku dhex dhinteen, waa ku dhex meedeen. Dadkii ka soo qaadaan ku jiray. Markaan soo qaadayno oo dariska warka na soo gaarsiiye, waxay dhaheen: "Nima yahow, ninkaas dhintay ee reer Xamarka ee lacagaan ka rabnay $10,000 oo baada. Ninkii waa dhintay. Haddaad meydka qaadanaysaan, 20kii beri oo noo xirnaay $200 nooga baxday. Haddii kale qaadi maysaan. War nimaya, meydkan waa dhintee, aan ka qaadno." Maya, 200 doolaraan bixina oon xaafadda ka soo xaafadda Wardhigley eed madaxtooye agteeda eeda aan qaaran xaafadda isugu noqonnay. Ciddii oo ka dhashana halkaasi ku oyhayaan. Markaasaan meydkii la dilay oo la dilay oo la dhacay oo la dilay yaan 200na ku soo iibinay, aan ku soo iibinay, $200 ku soo iibinay. Nimankii falkaas geystana waa joogaan Xamar. Marka ilma adeerayaal, waxaan idin leenahay marka waa isnaqaanaa, bahasha afkiina qabsada. Dad isyaqaanaan nahay, dad isyaqaanaan nahay, afkiina qabsada, ilma adeerayaalo. Wixii aad soo marteen iyo wixii aad samayseen ummad samaysaa ma jirto, ummad samaysaa ma jirto, ma garateen? Marka waxaan leeyahay dooda iyo buuqa yareeya. Arrintaas waxaan uga baxaa arrintii Dhulbaanta nimanka yihahdo Leelkasaan uga baxaya. Firdhiye Xamar uu tegey, inkastoo aan arkaynay laba ribood oo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay. Marna la leeyahay wuxuu u yimid inuu ka qayb galo shirka maamul goboleedyada Xamar ka socda, marna la leeyahay maya, howl qarna u yimid ayaan arkaynay. Waxaa weeye SSC, waxaan leenahay SSC yay caqli iyo garasho yeesha. Annagoo 100 jeer idin dignaa, Xasan Sheekh waxba idinma hayo, waxba idinma hayo Xasan Sheekh. Waxaad ogaataan kow, Xasan Sheekh wuxuu idinka reebay cayaarihii maamul goboleed, waa idinka reebiyey. Labo, xujaydii maamul goboleeda loo qaybsahayey oo qaybna la siiyey Puntland, qayb Hirshabeelle la siiyey, qayb saas loo qaybsaday, SSC qaybteedu wuxuu ugu diray Somaliland ugu diray. Kow, lacagihii deeqihii World Bankiga bixinayay qaybtiinna wuxuu raacsiiyey Somaliland raacsiiyey. Haddii ninkaas oo wax sharafa ama wax xusmada idin haayo, wuxuu dhihi lahaa nimankan maamul waayo, wuxuuda gaarha loo siiyo. Calal aqal xataa hadduu dhihayo 100 qofoodoo xujay ah yaa SSC oo dhan leedahay, yaa 100kaasna SSC yaa iska leh oo gaar idin siiya, xataa waxay ahaan xataa maanta faa'iida aan leed oo nin idin aqoonsan oo maamul inaad tihiin idin aqoonsanoo maanta ahaan lahaa. Laakiin waxaan leeyahay, markii ay Xasan isku dhacaan, Puntland isku dhacaan, ayuu wuxuu raadsadaa ninka la leeyahay Firdhiya. Qasadkii ujeeddada la leeyahay waxaa waaye nimankaas Harti in la isku diro, in nimankaas Harti la isku diro oo ay isdilaan waay. Waxaa leeyahay Majeerteen iyo Dhulbahante inay isdilaan waay waxa uu Xasan uu ka shaqeeyahayo. Marka niman yahow, walaalihiin shalay idiin gurmaday oo idin gacan qabtay oo idin garab taagnaa oo ehel idiin ahaa, yaan laydinku dirin, yaan laydinku dirin. Taas waxaan leeyahay Dhulbahantaan leeyahay. Firdhiyana waxaan leeyahay, Xasan waxba kuuma haayo, anaa kuu sheegayo, maamulna kuma aqoonsana. Hadduu ku aqoonsanaan lahaa, cayaarihiina SSC waa la ogolaan lahaa, xujaydana SSC iskale 100kan xujeeya leeyihiin la dhihi lahaa, lacagtii World Bankiga ee waxbarashada loogu talagalna Somaliland laydima soo marsiiyeen. Intaas waxaa la rabaa inaad maankiina aad ka garataan. Is-ilaasha nimayow, yaan ehelkiin walaalihiin laydinku dirin. Taasaan ku soo gebagabayhaa, waa xabeebsaday runtii. Intaasaan warka ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo barnaamijkan, meel kastana ha ka dhaco, qof walbuu ha sheergareyso. Annagu waxaan ku hadlaynaa waa run, cidna u heli mayno, cidna ka heli mayne, xaqiiqda dhabtaahoo jirtaan annaguna sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligeed.